Qoraxda meesha taagantahay dee. Dadkana marka qof walba jawaan hadda kana jawaana madaxa saara ma jidiin. Mudanayaal iyo marweyn, waa idin salaama meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkiinii Bilaalta. Salaan kal ilaaba waxaa idinkaga soo dirayaa caasimada dalka Indiya ee New Delhi. Aadaa u mahadsantihiin dhiirigelintiina, saa channelka kor ugu qaadaysaan, saa xitaa xala TikToka si fiican u isticmaalayo koo dheh, muuqaalo badan muuqaaladeeda arkay, saa dadka ugu soo hagaysaan, channelka ugu sheegaysaan. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Wallaahi waa ma soobi koobi karo ama waxaa idinkugu mahad celiy maayo. Saaka barnaamijyo waaweyn aa leeyahay, waxaa idinkugu talagalay barnaamijyo waaweyn inaan isla qabsano. Soo hadda waxaa joogaa suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee New Delhi. Suuqan waxaa la Jawri Bazaar. Muhiimadda hadda u soo aada suuqana waxay tahay inaad business card samaysto. So magacan ama brandigan aan dhisi doono waxyaabo badan oo aasaasi u ah inaa helo oo ka mid ah business cardka, si aa bulshooyinkii dadka soo socda insha Allah si fiican ama si easily igu soo contact gareeyaan. Marka saa ujeediin, suuqa jooga waa iska suuq iska old ah ama suuq xoogaa iska qadiimi ah. Fiilooyinkiisa wixiisa ujeedaa iyo see xoogaa iskugu dhex jaadsan yahay. So dadkana xilli hore waa businessyada xataa waa xiran yihiin. Ma aqaani saa u heli doono. Maaragtaa, businessyadana xataa ma furno. Marka Hindida waa dad inta badan quraacda ku kalaha meesha businesska ku kala ilaayeen. Adi goboladan southka iya waxay yihiin badanaa xoogaa quraacda way ku fiican yihiin. Quraacda waxaa ula jeedaa sida culturekooda, raggan inta badan guriga wax kama cunaan. Inta badan haddii oo xaas leeyahay iyo haddii oo single yahay oo guriga hooyadiis ka soo kacayo, subaxii hore familka wuxuu u diyaarinaa qofka hadduu shaqo tegaayo ama haddii oo tegaayo goobo waxbarasho. Inta badan dadka shaqeeyaa ka hadlaa, waxaa loo diyaarinaa qadadiisa loo diyaarinaa. Quraacdana wuxuu kasii cunaa meelaha oo shaqada u dhow. Hadduu xafiis galaya, xafiiska banaankiisa wuxuu ka helaa quraacdii. Marka maba isdhibaanba, inta badan qadaday ka fikiraan. Marka suuq old ah jooga hadda, very old ah, iska qadiimi ah, laakiin qaab oo unique ah. Marka Hindiya meel kastaa tagtid niyo waa very unique. Marka suuqaana qadiimi ah iska adee, laakiin waxyaabo badan ayuu kolley xambaarsan yahay. Anaga muhiimadda u imaado hadda waxay tahay business card sidaa ku heli lahaa. Barnaamij hadda waxaa soo habaysta ama business card waxaa soo nashaqadeysta mid aad u qurux badan, waxyaabo badan xitaa ka turjumaya. Marka cabaar waa soo socda business meeshan waa soo gala suuqa inaan dadka weydiino waa meeshii aan ka heli lahayn business card. Fiilooyinka suuqa say u daadsan yihiin waa cajiiba. Fiilo kor weyn mareeda. Iska suuq waxaa waaye iska xogaa yar qadiime. Kulley waa suuqyada ugu da'da weyn waaye isleeyahay suuqan Jawri Bazaar alla Jawri Bazaar. Marka Hindida midda kale, haddaa imaadid Hindiya hala yaabin, xilliyada shaqada waxay soo galaan 4 saac wixii ka dambeeya. Marka Hindida hala yaabin haddaa Hindi imaadid ama aad suuqyo soo aadid markaa kugu horeyso, sababtoo ah hadda waxaa la maraa, saa aragtaan, 4 saacaa la maraa, 4 saac iyo rubi waa businessyada dhanna way xiran yihiin markii laga reebo hal iyo laba oo soo kala ah. Marka raggan kala had ma yaqaanaan. Hadda suuqan waa suuq weyn. Marka saa aragtaan, suuqyada dhan way xiran yihiin markii laga reebo meelo yaraa. Waxayna furaan xilliga hore goobaha sigaarka lagu cabo iyo goobaha sigaarka laga gato iyo shaaxa iyo labadaas aaday usoo dharaqsadaan, aadaa loo dedejiyaa. Inta kale laakiin waxyaabaha kale muhiimka xataa oo xiran yahay, hal iyo labaa xiran, inta kale haddaa la furaa. Gaaraan waa lagu qaboojinaa meesha waddada.
Inta badanna cabitaanka saanay barafka ugu waxeeyaan. Hadda kanna barafaa loo habeenaa. Okay. Inta badan maaragtaa saanay cabitaanka u waxeeyaan ayaga. Weelashaanay habeenayaan. Hadda mango sameynaya leeyahay. Okay, mango. Ooh, mango. Maaragtaa cabitaan oo sidiisa.
एक number.
Yaa eeg number. Marka cambahooda waa soo go'aa hadda kolley ma aqaan qof cunaya. Xillina kuleela lagu jiraa. Laakiin barafkay saas ugu wareejinayaan. Barafkoodana raggaa ma dhalaalayo, waa la yaabay. Mama dhalaalayo barafkooda. Locationka meeshaan oo i keeno saxaabe. Laakiin ma aqaan inay sameynaya raggaan oo kale. Yes, I need print out business card. Like this type. Where? Okay, thank you. Yani. Okay, luuqaan oo keenay waxaa la lahaa Jackie Dar. Marka inaa kas intaa ka samaysan hadda businesskan oo kale rabay kaarkan oo kale. Inta badan dadku way weydiiyaan YouTube maxaa ku qoran, markana si fudud u sii lahaa. Intee galnaa? Hello. Business card. I need business. I have design. I need business card. Not this. Yes, bro. I need print out business card.
Print करवाना है आपको?
हाँ. Design.
Card बन ऐसे कार्ड बनवाने?
ये ऐसा नहीं है, दूसरा है ये डिजाइन किधर?
डिजिटल।
दूसरी गली आई है।
ये बाहर निकलो, दूसरा चाय वाला पड़ेगा आलम। वहाँ से बोले ना digital print.
Digital print.
Digital print दूसरी मंजिल पे।
Okay, शुक्रिया भाई. Waxay dhaaqeen kuwan luuqa kale u tag ayagana. Meeshaan igu soo tilmaamay. Saa u jeeda ayaga dhanna waxay sameynayaan hadda baalada invitationkii maaragtay ay sameynayaan. Digital, digital किधर है? Digital printer. Next. भाई, digital printer किधर है? Digital print. भाई, digital print, digital print. भाई, digital print, digital, digital print. Over here. Meeshaan waa meesha hadda iisoo tilmaamay. Marka aragna inay hayaan in kale. Saa u dhidooy ma jeedin meeshaan dhidid zaid. Digital printer, digital. ऊपर है।
अंदर अंदर।
ये बंगी बंगी नहीं है, बंगी नहीं है, digital print, print. Dukaankii waa kana oo xiran yahay, ninkana wuxuu leeyahay faraha la soo wada. So you do print out business card? Paper, same like that. Eh? No, no. Meel mashiina soo galo walaa. Hello. Yes, I need business card. Print business card. Not this, I have design, but I need like this paper only.
This design.
Okay. Send this number.
That number. Mashiinkan waxaan u yaalaan hadda kan waxaynooyo maaragta dhowr mashiina u yaalaan, maaqaan waxbaa kuwaa lagu daawacaa maleynaa, qaarna waxbaa lagu waxeeyaa. Kow, labo, saddex, waa aad u badan yihiin, ilaa midkan kalweynka ilaa iyo kaas weynka. Marka qiimaha naftirkeyga habay, how much?
Wait. अभी बात कर।
So कब ready?
This printing.
ये printing. Oh, mashiinkana lagu daawacaa uu sheegay. Ini कब कब ready भाई?
Printing machine. Half an hour.
But half an hour. पैसा also pay later.
Hmm?
पैसा pay later.
हाँ, first printing.
Okay.
Then when your item, when your Job complete, So payment.
हाँ, ready. हाँ. Okay, done, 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 done. So ये मेरा है?
नहीं, ये हमारा है।
Oh, saiskii wixii waxeenayaan maleynaa. Marka mashiino waaweyna u yaalo. Waa paper का थिक वाला भाई, थिक वाला, अच्छा वाला.
Helmet.
अपनी वाली शीट पे चलवा दो।
Asxaabi, qoraxda zaid waa kula kuleel zaid waaye. Mid meesha Hindiya, hello, mid meesha Hindiya ah wareysi iska soo qaadnay. Marka wuxuu igu dhahay anaa marka waxaa dhahay qoraxda zaid waa maanta, cimilada waa kulushahay. Wuxuu iigu jawaabay kuma laho Afrika waxaa u moodaya dhahay qoraxda inay dhow tahay, ay meelahan dhow tahay. Kaa qaldanaa dhahay, bismillaah saaxiibo, weligaa lee maqal. Marka Hindida qaarkood dadkaa wax baran waa juhalo caadi ah. Waxaa u haystoo dhaha Afrika inay ay dhow tahay qoraxda. Hadda dadka dhan fiiriya, dadka dhan maaragtay leenkan waxaa lagu kala cararaa oo hooska ah mujeedaa, leenkan hooska dadka dhan ku cararayaan, waa qoraxda zaa'idka. Anaa hadda koofi ma wato. Midda kale Ilaahay iska xagga ka dareemoyaa. Suuqa xaa ku soo aadiyey magaalada xaa maanta ku soo bixiyey iga mareen. Qoraxda meesha taagan tahay dee. Dadkana marka qof walba jawaan, hadda kana jawaana madaxa u saaran ma jidiin. Qof walba ama koofiya wataa ama jawaana madaxa u saaran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallahi zaid waa, zaid waa. Dadkan marka way la qabsadeen ayaga, caadiya la tahay. Maxaa ku soo bixiya iga maraya. Hindidana daacaday ka taha wallah. Waxay u moodaan kalarkeena oo kalarka Afrikaanta, waxay u moodaan inay qoraxda aad u dhowdahay ee hoos madaxna guryaha korkooda saaran. Eega xataa soo haaraan heraayde. Meeshaan waxaa dhigatid caada uga karsan kartaa wallah. Marka waxay u moodaan inay baasha dhowdahay u moodaan qoraxda. Alla yaa u sheega, laakiin wiilasheena inay madow yihiin, gabdhaheennana cad yihiin, yaa u sheega? Yaa YouTubere imaada Soomaaliya oo barnaamijyadaas ka diyaariya ma laha. Yaa Ilaahay naguma garo ama naguma soo jeediyo YouTuberadan, naftay naga qaadi lahaayeen wallah. सब ठीक है? हाँ. Maaragtaa dadka dhan hadda ninkan markoo dhigta mujidaa kuleel la maroyaa. Marka ayaga dhan waxay wataan baaladanay wataan.
Metro.
Marka ayaga dhan waxay wataan baasha hadda idin tusaayay wataan madaxa. Bismillaahi raxmaan. Hadda marka waxaa u socdaa meel kale aan ku nasanaynaa, gudaha aan u gelaynaa. Dhididkan hadda waxa waaye weesadii aa soo weyse qaatay iyo macalaa dhidid wixii dhan saana isku wada noqdeen. Marka metraha hadda raacina, metraha markaa raacna meel fiicana teginaa, kofee iyo qado fiicana doonanaynaa.
Maqadi iska normal fiicana dooranayna, waxyaabahan kale laguma qadi karo. Ayagana marka madaxa wax ugu xiran yihiin, maaragta baalana xitaa hay marooyinkaasay wataan, ayaga dhan madaxa ugu xiran yihiin. Anna koofi dhan ma wato, ida helmet. Ayaga dhan ma jeedo, kaas koofi marada wata iyo ay wataan. Bismillah, birtan xataa ma lagu gacanta ma la saaran karo, kuleel zaa'id ah.
Picture.
मेरा पास नहीं, नहीं, कोई नहीं मेरा पास। नहीं, नहीं, कोई नहीं। हाँ। Joker waayaa jadua. Meeshan qaab lagu shaqaysto ma la weynayo wallahi.
Golden वाला भी ले लो।
Saasoo hadda shaafteer oo kaaga qaadanaa gabadh. Dheg, dheg, dheg. Wallahi Hindidan qaab loo shaqaysto ma weynayo. Hello. Ma jida बहुत गर्मी है। हाँ। हाँ। ओ, फ्री है, फ्री है।
हाँ, फ्री है।
फ्री।
फ्री। ऐसे मत करना, हेलो, ऐसे मत करना।
हाँ।
सीधा ऐसे छोटे वाले को पकड़ना।
हाँ, सीधा।
हाँ।
ओके, शुक्रिया।
फ्री में, शुक्रिया।
हाँ, धन्यवाद।
धन्यवाद, फ्री में।
हाँ। Baashaan siisa, okay.
जब तुम है ना इसे पॉकेट में रखना, ऐसे रख लेना, ऐसे करके।
ओके। ओ, ओके, बहुत शुक्रिया।
फाइन।
हाँ, बहुत गर्मी है। हाँ, शुक्रिया, शुक्रिया। Baashaan ay siisa isku babiya dhahday. Dadkana hadda meeshaan ay kusoo dhunteen. Ciida kulligood wax madax u duuban leh waa madaxyadayda iyo caadi caadi u xijaabanayaan. Sababta kuleelka waa. Asxaabta, kuleelka horta waa ka soo baxnay koo dhaha. Meel fiican aa imaada, jawi degan. Inta badan aa meeshaan wax ku edit garaysta ama aa ku shaqeeya. Marka waxyaabo badanaa meeshaan ku jeclaa idin tusi doonaa. Cuntadeeda ha ahaato, kafeegeeda ha ahaato, iyo wax kale aad badana uga helay, 100% aa ku jeclaan. Waxaa ka mid ah internetkeeda. Internetkeeda magaalada xoogaa internetkeeda waa iska slow, laakiin adi brandigan waxaa ku bartay Mumbai aa ku bartay. Waa brand laga leeyahay British waaye ama UK laga leeyahay. Waxaa la lahaa Pret Manger aa la lahaa. Waxaa ku bartay Mumbai aa ku bartay, ilaa hadda waa raadiyaa. Marka meel alla meesha ku yidhahdaan waa tagaa. Marka hadda tana ii dhow, tana mar kasta imaadaa, meeshaan liiga heli karaa haddaa isoo raadinaysid. Marka hadda waxaa kor taagana dhanka cuntooyinka. Waxaa kale haddana aad ugu sii jeclahay hadda badanaa Starbucks oo kale. Dadka Starbuckska zaa'id ay hadda usii nacayaan. Waxay ku nacayaan waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin baalkan badbagiska maaragta oo Soomaalida u taqaan dhilqamaa laa aa ka buuxay ku leeyihiin. Waxyaabay u nisbeynayaan ama u sababeynayaan waxaa ka mid ah maadaama dadka dhan waa meesha imaanayaan, tirada ka badatay, marka bahali balaaya keenaa leeyahay. Marka meeshaan xoogaa iska meel degan waaye oo badanaana lagu shaqaysto oo jawi degan, dadka xoogaa akhyaarta imaadaan saa arke, dadka lacagta haysta xoogaa dadka fiican waa imaadaan adi. Marka hadda waxaa kor taaganaya sectionka cuntada. Cuntadana aaday ugu duwan tahay niyo Starbuckska. Tanna waa adigaa taarta soo qabsanaysid, laakiin Starbuckska hebel iimaheeda iyo kaasii soo qabi ah adduun waa madaxii kaa gelay. Hadda horta baakad waaye, in gacanta lagu qabto oo kale waa loogu talagalay maadaama cunto tahay la baakad gareeyane. Laakiin hadday wax kale caadi aan leedahay oo kale nalooma ogolaa lahayn ama gacan in lagu taabto lama ogolaa lahayn. Laakiin hadda baakadaa la sameeyey, dadka way imaadaan, way taataabtaan, waa caadi, way fiiriyaan inta oo ka helayaan calories, inta protein ay ka helayaan, wax dhan way fiiriyaan maadaama ilaa shan tahay baasha oo sajalaysan tahay. Saa kan oo kale aragtaan, ayadana way sajalaysan tahay. Markaas dhiinina cuntada dadka loogu talagalo taataabanaa, waa loogu talagalay inaad iska fiirisid inta wax aad ka helaysid iyo wixii adi aa u baahan tahay. Sababtoo inaad kor ka aragtid ku nasiibsa ma jirto, adduunkana meel ku nasiibsa la dhaho ma jirto. Waxaa loogu talagalay loo xirxire in wixii ku qoran iyo wixii ay ka samaysan tahay dhan aa aragtid.
Hadda kan 29 gram borotiina ku jiro leeyihin, saa aragtaan. Okay, 550 calories waa. Marka waa chicken, waa wrap chicken ay leeyihin. Okay, saas ka qaadanaynaa. 385 oo leeyahay, waa iska $4 camal. Ilaa iyo kofeegiina ku dhufanayna. Intan ayaga wax kale hadda yaalaan, waa iska salad leh, waa intaan ayagana. Macmacaan kalena qofkii rabo kale waxyaabo yaraa kulley buskud buskudka baalkan la fariisiyey iyo waa ilaa iyo Pepsi, ilaa cabitaano la shiiday. Marka kanaa u geysanaynaa ilaa kofeega madaxa ku furanaynaa. Hello brother, how are you? Yes, fine, fine. Yeah, finally. Ah, ninkan saaxiibkay waaye. Ah, it's okay. I just explain my friends. Camera, it's okay, no problem. Ah, ninkan saaxiibkay waaye, wuxuu ka imaada gobol la dhaho Haryana. Haryana se? Ah, I didn't forget. Marka dhalinyar dadka meesha ka shaqeeya staffka kamid ah, waa nin aad u fiican, soo dhaweyn fiican. Yeah, one of this and one coffee, classic latte, hot coffee, hot, hot, hot. Ah, size short only. Marka ani qabowga maba jeceli wani, dad jecel qabowga way jiraan. Short, short, just short. Thank you, bro. Yeah, that's it. And this wrap, yeah. Ah, one this. 645. Ah, okay, UPI. Ah. Marka ani qabowga maba jecli baalkan. Kafeega qabow kuma jecli oo. Laakiin waa tijaabinaa marar kale, horta tijaabina. Wax badan ma isticmaalin. Asoo qabowa. Intan hadda maxay hayaan? Waxyaabo kale, okay, roasted iyo keshi waxay hayaan ayagana. Lacagtaa bixinaynaa. Meeshan isa aragtaan meel iska degan hadda meeshan mall ay ku taalaa. Midda kale aad ugu jeclaada waxaa kamid ah, hore idinkugu soo sheegay, internetka. Internetka waxaan tusaa speedkiisa ayaan tusaa. Xoogaa magaalada mobilka markii la iyo hotelka markii la xoogaa yar aad uma fiicin, waxaa ka fiican meeshaan. Meeshaanna waxaa ka soo helay Mumbai aa ka soo helay saaxiibkay ChatGPT miyaa saa u weydiinayay meel internet fiican. Marka saa aragta hadda haddaa dadka muuqaalada geliyataa waa dareemi kartaa, 300 ay ku dhowdaa, 295 Mbps waa. Haddaa wax ku daawanaysid ama soo degsanaysidna waxaa waaye, saa aragtaan, 300 ayadan ku dhowdaa, 290 camal waa. So internetkeeda marka high speed waa, internet fiican waa. Haddii wax aa gelinayo dhowr GB waa inta u badan waa aragtay muuqaaladeeda 4K iyo waxbaa kusoo geliyaa dhalooyinkii si fasiix ugu noqdo qofka oo si fiican u qurux badan u daawado. Marka waxaa u baahanaa qasab ahay internet. Marka maqaayaddaas fadhigeeda saan waaye. Meeshan xitaa maaragta meesha caadi dadka maraayeen waaye, baalka yarka escalatorka baa baalka la raacay, wixii dhan aa u dhow. Xaggan H&M ya wax kale haddana xagga kasii xigay iyo barandiyo waaweyn geeskan iga xigaan. So shaweermo yaraa dalbaday, aad u weyneyn. Shaweermada isla aragno iyo kofeegan yarka isku qabanaynaa, aan aragno. Marka shawaarmadan wax kale ma ku dooranaya, chicken ku doortay, chickenkeeda ku jiro say sheegayeen oo ku qorneed meesha iyo cheese yar. Kulley say u samaysantaa ujeedaa, cheese iyo chicken iyo waxbaa ku jiro. Shaweermo xoogaa waxaa waaye oo suugo suugo camal waa. Saa aragtaan ujeedaa, suugo suugo camal waa. Weligay ma arkin ba shaweermo oo suugo camal ah. Ujeedaa asxaabta, ani erey bixinteeda Soomaaliga hala yaabinina. Hadda shawaarmo waxaa waaye oo suugo ah, shawaarmo suugo in la dhaawaa. Ujeedada waxaan yaanyadii camal waa ama suugadii waa. Midda kale, kofeega maxaa jeceshaa? Brown sugarka maa jeceshahay ama caddaanka? Ani ahaanteeda brownka iska jeclahay. Ta kale haddaa ku darsado 10 xaba xataa Ma ii soo dhadhameeyey, si kale iigu soo dhadhameeyey, laakiin tan brownta jeclaani. I don't know, lamid maata adina. Meesha jawigeeda nin aad uga helay. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaan soo galo meeshaan galbihii, aan noqdo ninka ugu dambeeya meesha lagu xiro. Marka Hindida sida caadiga ah maqaayadaha iyo goobaha iyo nolosha iyo kulligooda waxay xiraan habeenkii 4 saac habeennimo ama 10-ka habeennimo, 10 PM meesha lagu gaaro ilaa 11 PM Hindida way xiraan. Marka ani iyo asxaabta yarka hadda intusaa iyo tiimkooda way barteenbo, waxaa isla gaaraynaa 6 saac ama mar isla gaaraynaa saa isla joogno. Markay ayagana xisaabta xirayaan, meelahana u fadhiyaa, anne kombyuutarkayga iska isticmaala, waxbaa markaas ama raadina ama waxbaa sii edit gareyna, moogtahay. Waa kanaa suugadii, wallaahi shawaarma suugaa cuna. Tiishkooda xataa xogaa wuu fiican yahay bit Allah. Brandgan mataqaanaa ama hore mu aragta ama adigna sida aan ugu waalanaa mugu waalantaa? Meeshan mujidaa muusiga yariisa ka shidan, jawi degan, kaaliska arag, jawi degan waa jawi degan saxaabe. Dadkana saan u shaqeynayaan kombiyuutaradooda, dhalinyarta, dadka caadiga, kulligooda. Soomaalidana midda kale waa ogaada saxaabey, waxbaa cuna hadda waa soo jiireynaa, meelahana kusoo wareegeynaayo. Wax yar ii dul qaata, sheeko muhiima idiin sheegi rabaa. Soomaalida sababtay kaamirada u diidanta dhalinyartaniyo ma fahansano. Sababta waxaa ka mid ah, waa ogtihiin waddankeena meel kasto ama degmo kasto waxaa imaanayeen qolooyin oo caddaana oo dhahayaan hay'adaa nahay, hay'adaa nahay, waa idin taakuleynaynaa ama waa idin saacidaynaa. Wax kale ma keenayaane, waxay keenayaan bariis iyo bariis xataa maa, qamadi iyo waxay keenayaan iyo bur dhaca iyo balaayay keenayaan. Marka annaga been idiima sheegayo, Soomaalida dadka iskula weyn adduunka waa nahay. Inta hadda meelaha ordaayo, wallaahi Soomaalida ama Soomaalideena dadka adduunka iskula weyn, ugu sharafta badan, ugu qabka weyn aan dhahay. Asoo marka waddanka keenaya bariis xun iyo wax dhacay oo wuxuu hore waa inuuna duubto annaga wixii meedihiiyaa la gelinaa wixii. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliyaa soo caawiyey, dad baahanaa soo caawiyey. Dad baahan ma soo caawinaya, dad ladanoo soo caawiyey oo xabad ka gambanayo. Wixii ay marka Soomaalida arkeen inna lagu sheeganayo been, inna la dhahayo waana la caawiye, kaamirana laga daba ordaayo. Marka aniga dadka inaga waaweynaa anaga hadda oo adiga 40 jirada adi kor usii socdo, 50-ka madax la gelaayo, saskay ka qaadeen kaamiro. Wixii ay dhaleen dhan waxay leeyihiin kaamiro. Ay hadday dhihin xitaa ninka aabihiisaa ka carari jiray, asna wuu ka cararaa. Marka kaamiradii waxaa u moodnaa sidii boorashka iyo burkii dhacayna laga daba wado camal maaragta u moodnaa. Waana sax, baara idinkana saas. Badanaa waxaa dhahnaa Soomaalida kaamirada way ka cabsanee, kaamira bahal bahal ma ahan asxaabey. Waxaa jiro dadka hay'adaha nagu marsiyo jira imaa jira waddankeena ayaa kaamiradana nacsiiyey, dadkeena nacsiiyey. Dadkeenii waxbaa u qabanayna ay leeyihiin, maantana waa duubayaan, waxayna ka dawadaan masagay ka dawadaan. Anaga bilaadan nooceena masagada ariga iyo xayawaankii caadigaa la iska siinaa Soomaali. Marka meeshaasay ka soo bilaabatin iyo waryaa idinku daalin kaamira inaan nacna, meeshaasay ka soo bilaabatay. Laakiin hadda dadka friendly ay noqdeen, kaamirada caadiga xoogaa soo noqonaysaa, sababto ah hadda ma jirto, ma ogtahay, ma jirto. Waa meeshana lagu soo marsiyo jiray digiraa la keenaya iyo ma jirto iyo maxaa la lahaa masago ma qof bilaadan la sii karaa. Marka hadda ma jirto. Hadda xoogaa waa soo fiicnaanona, wax badanaa la soo qabsanona, maasha Allah. Marka asxaabey, hore yaa idinku daalin, muuqaalka noo share gareeya, noo like gareeya. Insha Allah waa inoo muuqaal ka xiga iyo mid xiiso leh. Ciidaa soo dhow, waa ogtihiin, muuqaalo dab inaa ka diyaarino waay marki maalinta ciidda. Marka insha Allah waxay noqonee magaaladii saddexaad miyaa India ku ciidoyo insha Allah. Marka waa arkaynaa ciid wixii ka dambeeyane waxaa tegaynaa gobolkii aa hore idinkaga ballan qaaday. Insha Allah waa idin geenaa Varanasi insha Allah kaas.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Mac salaama, asxaabta.